Tartanka orodada ee 10-ka kilomitir ayaa galabta ka qabsoomay duleedka waqooyi ee magaalada Laascanood, kaasi oo kasoo qayb galeen 200 orodyahan oo ka kala yimid deegaanada gobolka Sool. Tartankan ayaa waxaa laga soo orday duleedka waqooyi ee magaalada Laascanood, gaar ahaan halka lagu magacaabo Lagdeero, iyagoo socodkaasi ku yimid kaantaroolka waqooyi ee magaalada Laascanood. Kumanaan ka mid a orodyahanada gobolka Sool ayaa kasoo qayb galay, iyagoo mid kastaaba uu ku fakerayay sidii u geli lahaa kaalmaha hore si uu u helo abaalmarinta loogu talagalay. Dhankiisa, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa lagu dhex arkayay isagoo ku jira tartankaasi. Jaamacadda Sahal University ayaa qayb lixaad le ka qaadatay tartankaasi, iyagoo ay jaamacaddani hore tartan noocaas oo kale ah uga soo qabatay qaar ka mida gobolada dalka, waxayna jaamacaddu isla maantaba maalgelisay tartankaasi, iyagoo ay ballan qaadeen mas-uuliyiinta jaamacaddu inay bixinayaan orodyahanada kaalmaha hore gala abaalmarino ay ugu talagaleen. Jaamacadda Sahal ayaa ah mid mar walba garab taagan dhalinyarada, tartankanna waxa uu noqonayaa kii labaad ay maalgeliso jaamacaddaasi. Waxaana munaasabad kooban ay kasoo qayb galaan dhammaan shacabweynaha reer Laascanood oo xiiseynayay tartankaasi lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay orodyahanadii kaalmaha hore galay.
Halkan waxaa inooga qabsoomay orodkii 10-ka kilomitir ee gobolka Sool, oo halkan ay inoogu joogaan ama marti inoogu ahaayeen amaba qabanqaabada ay qayb ka ahaayeen xiriirka orodada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba ay joogaan. Sidoo kale meeyarka degmada Laascaanood oo isagu qabanqaabada runtii aada uga qayb qaatay, degmadiisiina tahay. Sidoo kale waxa aynala joogtaa jaamacadda Sahal University oo iyadu dhiirigelinta dhallinyarada markasta u taagan, runtiina bulshada reer Sool uga soocan, oo iyadu runtii orodkan halkan wakhti yar kadib markii aan ogeysiinay in orodkii u baahan yahay dhiirigelin, isla markiiba isxil qaatay oo halkan iyadu guddoonsiin doonta abaalmarinada kala duwan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in tartankii orodka ee 10 kilomitir inuu si habsamila noogu soo qabsoomay. Haddaanu nahay annagu jaamacadda Sahal iyo guud ahaan tiimka Sahal Software, waxaa naga go'an mar kasta inaanu dhiirigelino dhallinyarada iyo bulshada. Mar kasta halkudhig aan ku shaqayno ama aan dhallinyarada iyo ardayda ku waanigelino waxaa weeye qof kasta inuu u shaqeeyo waari mayside waraa kaa hadho.
Waa maalin taariikhiya, waa maalintii la qabtay tartanka 10-ka kilomitir. Tartankani saa u socotaan ama saan filaya waxa weeye tartankii ugu dheeraa ee Somaliland laga hirgeliyo. Taasi sharaf gaara noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan mahad celinayaa suduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan u mahad celinayaa ragga khabiirada ay ka mid yihiin Burc iyo Buraale. Waxaan u mahad celinayaa mahad ballaadhan jaamacadda Sahal University oo guddoomiyaheedii injineer Filibiin nala joogo, kaasoo la'aanteeda aana qabsoonteen. Injineerkana iyo jaamacaddiisana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dhallinyaradii faraha badnayd ee maanta kulle nin taagan mooye nin kale loogama sheekayn karo, iyo dadweynihii magaalada Laascaanood ee qiimaha badnaa ee tiro badnaa ee tartanka ka soo qayb galay ee xiisaynaya inay marun arkaan ciyaaraha kubadda cagtiyaa la arki jiray, inay mar arkaan ciyaarihii fududaa iyo maqaamkay leeyihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Sahal ayaan iyada u mahadnaqaya oo aad iyo weliba ugu mahadnaqaya oo marlabaad u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqaya waxa weeye wiilashii kaalinta koowaad galay oo tiriga galay oo tuga galay oo ilaa fayfka ayaan usii mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa in kuwa kale oo ka fiicani ay ka soo bixi doonaan orodkaa, ka soo bixi doonaan haddii ay jaanis u helaan. Waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo ciyaartooyga orodka. Adduunka waxaynu ugu fiicannahay waxa weeye orodkaan ugu fiicannahay. Gobolka Soolow orodkaynu ugu fiicannahay, isagaynu guri gaari karnaa, isagaynu sharaf ku gaari karnaa, isaga ayaynu mataqaanaa. Waayo garoonkan Cabdi Bilaa la yidhaahdaa nin Soomaaliyeed oo biladkeena gobolkan u ahaa oo ku gaaray ugu horreeyay ayuu ahaa. Sidaa darteed waxaa ku jira kuwa fara badan oo gaari doona haddaynu ku dhiirigelino.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa jaamacadda Sahal sida sharafta leh ee maqaamka leh ee u taagantahay mar kaste inay dhallinyarada ugu dhiirigeliso xagga ciyaaraha. Taasay ka caawisay Facilitigii tartankan uu ku fulayo oo dhan. Maanta waxaa noo sharafa xidhiidh ahaan inaan maanta tartankii orodkaa noo qarsoomay, taasoo maayirkuna nala joogay oo si fiican ugu qarsoomay. Xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u taagan yahay inaan Hargeysa oo keliya ta ka shaqayna maaha. Waxa weeye gobollada, waa gobolkii ugu horreeyay aan ka furnay. Waxaan doonaynaa dhallinyaradan maanta, waxaan u sheegaynaa tartankanu bilow weyni ahaa. Insha Allahu tacaala tartanada waxaan ku qaban doonaa. Tartankan waxa weeye tartankii lagu soo xulayey imika shanta qof ee ugu horreeya gobol kastaba, shantaa qof ee ugu horreeyaan xulaynaa. Caasimadda ayaa la isugu keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.